Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muujadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Axada, 2da bisha Disembar sanadka 2018. Saacadda istuudiyaha Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Qodobada barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan jabhadda ONLF oo dhowaan heshiis nabadeed la saxiixday dowladda Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay walaalahano oo muddo 30 sano ka badan halgan ugaga maqnaa deegaanka ay maanta ku soo laabtaan deegaankoodii oo ay maanta maaragtay si xorriyada dhulkoodii u joogaan.
Midowda Afrika oo ka walaacsan horumar la'aanta ka taagan wadahadallada nabadda ee dalka Burundi. Dowladda Maraykankuna waxay ku dhawaaqday inay hakin doonto dagaalka ka dhanka ah dhinaca ganacsiga ee kala dhexeeya Shiinaha. Madaxweynaha Turkiga Erdoganna waxa uu codsaday dowladda Sacuudi Carabiya inay u soo gacan geliso dadka laga shakisan yahay ee loo xiray dilka weriya Jamaal Khashoggi. Atriishada filimada dalka Masar ee soo xiratay dhar jirkeeda laga dhex arkayo oo lagu wado in maxkamad lasoo taago. Dalka Ciraaq, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, kalabar dumarka dalkaasi ayaa la kulma tacadiyo. Waxaad kalood maqli doontaan.
Saaxiimaday, ninka cawaandilera shaki weyn baan ka qabay. Iminkana waxaad ii sheegtay inuu kabaha soo xaday ama uu soo dhacay.
Lantuuga tababarana kiinsheenayhe.
Shaynay, waan ka helay kelmadda.
Waa barnaamijkii Hiigsiga oo maanta oo kalaad maqashaan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo diyaariyey Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo. Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Faado Macalin Abuukar, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid, Aadan. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in mid ka mid ah taliyayaasha ugu awooda badan kooxda lagu magacaabo Mullah Manaan lagu dilay weerar cirka ah oo xalay ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Mullah Manaan, oo sidoo kale loo yaqaano Maxamed Raxiim, ayaa ahaa hogaamiyaha Taalibaan ee gobolka koonfurta dalkaasi ku yaala ee Helmand. Wakiil wareedyada dalkaasi ku sugan ayaa Mullah ku tilmaamay inuu ahaa nin saameyn leh, isagoo sumcad ku mutaystay go'aamo adag oo lagu fuliyey hogaanka kooxda. Waxa ay sheegeen in dhimashadiisu ay dharbaaxo culus ku tahay Taalibaanka ku sugan koonfurta Afghanistan. Waxaa baaqday kulankii foolka foolka ahaa ee la filayey in maxkamadda ay isku arkaan labo madaxweyneyaal hore oo dalka Masar xukumayey. Xusni Mubaarak oo dowladiisa la riday kadib qalalaasihii sanadkii 2011-kii ayaa lagu waday inuu maxkamad kala soo muuqdo ninkii ka guuleystay Maxamed Mursi, balse keliya qareenka Mubaarak ayaa maxkamadda yimid. Wuxuu ku dooday in Xusni Mubaarak uu weli ahaa jenaraal ciidamada cirka ah, sidaa darteedna ay maxkamaddu ku qasban tahay in marka ay u yeereyso ay marto hab military. Mursi ayaa waxaa riday ciidamada Masar sanad kadib markii uu talada dalkaasi qabtay. Mar kale ayaana maxkamad lasoo taagay oo isagoo markaasi loo haysto inuu ku lug lahaa maxaabiis badan oo xabsiga ka baxsaday 3 sano ka hor. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir guddoominaya shir deg deg ah oo looga arinsanayo dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Baariis. Afhayeen dowladda oo hadle ayaa sheegay in wax walba ay furan yihiin oo ay ku jirto xitaa in xaalad deg deg ah lagu soo rogo dalkaas. Madaxweyne Macron oo kasoo laabtay shirkii G20 ee ka dhacay dalka Argentina ayaa markaasi lagu farxay markii uu qiimeyn ku sameeyey waxyeeladii ay sababeen dibadbaxyadaas. Booliiska ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo qof lagu xiray Baariis. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sheegtay in 130,000 oo qof ay ka qayb qaateen dibadbaxyada dalkaasi guud ahaan. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn cirka ah uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya isagoo beegsada Al-Shabaab.
Warbixin ay soo saareen ayay taliska milatariga Afrika ku sheegeen in ay rumaysan yihiin in weerarkii deegaanka Lebedey oo ka tirsan gobolka Bakool ay ku dileen 9 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay intaa ku dareen in shacabku aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin weerarkaasi. Waxaa jira cabashooyin ku aadan in weerarada loola dan leeyahay kooxda ay waxyeelo u geystaan rayidka. Intii uu Donald Trump talada qabtay, milatariga Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha cirka ay ka fuliyaan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah dadaalada uu Mareykanku ku taageerayo dowladda federaalka uuna ku wiiqayo Al-Shabaab. Ugu dambeynna, howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Suudaanta Koonfureed ayaa cambaareeyay weeraro kufsi ah oo isdaba joog ah, kuwaasoo ka dhacay meel u dhow deegaanka Bentuyi ee waqooyiga dalkaasi, waxaanay ugu baaqeen dowladda dalkaas inay gacanta ku soo dhigto dembiilayaasha ka dambeeya weeraradaas. Hay-adda caafimaadka MSF ayaa sheegtay in 125 qof oo isugu jira haween iyo gabdho lagu kufsaday muddo 10 maalmood gudahood ah. Saraakiisha dalkaas ayaa beeniyey warbixinta MSF. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed David Shearer ayaa sheegay in weeraradaas oo ka dhacay meelaha ay dowladdu xukunto ay geysteen dhalinyaro xiran dhar caadi ah iyo kuwa milatariga, wuxuuna ugu baaqay milatariga inay hubiyaan in ciidamadu aysan geysan dembiyadaas oo kale. Warkii caalamkana waa inaga inta aan dib idinkugu celiyo Aadan Saalimiin iyo stuudiyeena London.
Mahadsanid Faadumo. Halkani waa London. Aan ku bilowbo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan jabhadda ONLF oo dhowaan heshiis nabadeed la saxiixatay dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa shalay ka degay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kula kulmeen madax ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana uu maantay hogaamiyaha jabhaddaasi boqolaal qof oo taageerayaal ah uu kula hadlay magaalada Jigjiga. Markaasi kadib ayaa waxaa waraystay wariyahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Runtii waa markii iigu horreyseen magaaladan Jigjiga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si aad iyo aad u diiran baa naloo soo dhoweeyey, shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadna raalli waanu uga nahay, wayna ku mahadsan yihiin shacbiga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
27 sano kadib nidaamkii Etoobiya isbedelay, laakiin dastuurkii aad ka tagteen halkiisii buu yaallaa.
Halganku muddo dheer buu soo socday, 27-kaa sano keliya ma ahayna, ka hor buu socday halganku. Wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka hor baanu marar badan sheegnay, halgan qori isu dhiib uu ahaa oo qoloba qolo kale ay ku wareejinayso. Ujeeddaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday. Barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida ogaadeen inay xornimadooda ay hesho. Hase yeeshee ilaa hadda waxaad moodaa ama maamulkan hadda cusub ee dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyey runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya. Markii ugu horreysay wuxuu sii daayey wixii maxaabiista ahayd ee dalka ku xidhnayd, kabacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa, ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u dirirhaya, xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan, meeshii rabaana ay si nabadgelya ay dalkooda uga mari karhayaan.
Waan gartay. Waxaa ku garab taagan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ma laga yaabaa dowladdan inaad la wadaagtaan doorashada dambese? Ma laga yaabaa inaad usoo istaagtaan?
Wixii xuquuqda ahee dadkani uu leeyahay si fiican baanu ula wadaagi doonaa. Waxaanu doonaynaa ummadda iyadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen, inay hesho wixii aanu u baahannahay ama waxaanu raadinayna si nabadgelya inaanu ku raadino.
Ka waran, ma laga yaabaa inaad wax ka beddeshaan ama fikirkiina ama mowqifkiina ama xataa astaamihiina ururka, maadaama dowlad deegaankii Soomaalida oo dadka degani ay collection yihiin aad timaadeen?
Ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeeddadiisu waxaa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda. Marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa. Degaanka, maamulka degaankuna waxaanu filahayaa inaanu aragtidaa ka midaysannahay. Dowladda guud ee Itoobiyana waxaan filahayaa inaynan arrintaa ka hor iman karaynin.
In aanu xornimadayada iyo midnimadayada iyo wadajirkayaga inaanu ka shaqaynayo, horumarkayaga inaanu ka shaqayna, cidina inayna ka hor imanayn. Wixii la bedelhayo, wixii lagu kordhinayo, wixii waa wax go'aan midaysan oo jabhadeed buu noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Maxay noqon doontaa hadda tallaabada xigta aad ugu wadi doontaan?
Horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaanu arrintaa ku howlgallay noqonaysaa.
Hogaamiyaha jabhadda ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga ugu warramayey magaalada Jigjiga oo maantay dib ugu soo laabtay. Haddaba wariye Xikam waxaa kaloo arrintaasi imaatinka jabhadda ONLF uu ka waraystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar.
Dareenkaygu sida dareenka shacabka deegaanka Soomaalida ee maanta ay muujinayaan meel walba ay joogaan aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Farxad iyo reereen ayaa maaragta aan dareemayaa. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay walaalahano oo muddo 30 sano ka badan halgan uga maqnaa deegaanka ay maanta kusoo laabtaan deegaankoodii oo ay maanta maaragtay si aan xorriyada dhulkoodii u joogaan. Aad iyo aad noo farxad gelinaysaa. Dareen qiirada ayaa runtii aan dareemaya.
Maxaad isdhihi kartaan hadda horumar ood bilaabi kartaan maadaama oo jabhaddii iyo idinkaas timaadeen maanta?
Waxaan bilaabi karnaa malaha gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sidaad og tahay, kala qaybsanaantii iyo tafraariqii jiray wuxuu sahlay in ummaddan si aan caadi ahayn loo duleeyo oo loo dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay in haddii safgarad fiican laga gaaro jihada siyaasadeed ee soo socota, iyadoo marxalad cusub waddanka Itoobiya ay gashay, si qoomiyana loo fikiro oo qoomiyad ahaan la isugu yimaado, in horumarba iyo baraaro iyo xorriyad iyo wanaag fara badan shacabkeenna ay u horseedi doonto. Taasaan aaminsannahay lagana soo kaban doono dhibaatooyinkii baahsanaa ee shacabkan soo gaadhay muddooyinkii 60-ka sano ka badnaa. Jabhadda ONLF iyadoo jabhada unbay timid, dhib badan uu soo gaadhay, dad badan oo dhaawac iyo dhibaatooyin badan baana jira. Marka ma laga yaabaa daamo idinkuna xukuumaddii tiin miisaaniyadna aad haystaan inaad boogahooda dhaydaan, ma laga yaabaa? Lagama yaabee, diyaar baan u nahay in waa qayb ka mida dibadejinta loo samayn doono dadkii wax ku noqday colaadii dheereyd ee faraha badnayd ee soo jiirtay deegaanka. Arrintaasina arrin ka mida maaragtay howlaha dowladda Itoobiya ee federaalkuba ay weday baryahan weeyaan ee la xidhiidha meelihii ay ka jireen dhibaatooyinku iyo isku dhacyadu. Marka khilaafkii dheeraa ee jiray iyo colaadii dheerayd iyo halganka dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay inaan qacan qabanno oon taageerno oon dibdib u samayno waa siyaasadda dowladda aan hadda anigu hogaaminayo. Maxaa isla bilaabi doontaan hadda? Waa isugu timaadeen, maxaa wejiga cusub aad isla bilaabi doontaan laga yaaba inuu noqdo? Kolley wadahadal dheeriya inaan gallo ayaan ku heshiinay. Si aad la socotaan, mabaadiyo guud baa lagu soo heshiiyey oo ahaa in jabhaddu siyaasadaheedii ay si nabadgelya gudaha dalka uga fulin karto. Arrintaas ayaa keentay heshiiskii in laga gaadho. Arrimihii kale ee siyaasadeed ee arrintaa dhaafsiisanna haddaan gudageli doonaa oon ka wada hadli doonaa. Laakiin waxaan ku kalsoonnay haddii niyad wanaag iyo udaraynta shacabku ay dhammaantoona naga dhab tahay in wax laisla waaya una jirin oo hore u socon doono. Saad og tahayba, deegaanada Oromiya iyo Axmaaraba hay-adaha amniga waxaa loo dhiibay Gumbo Sabaad iyo ururka OLF. Ma laga yaabaa idinku inaad u dhiibtaan? Sabab aan lagu dhiibi karin meesha ma taalo. Muwaadiniin bay ahaayeen deegaanka ka soo jeeda. Mar haddii colaadii iyo xurguftii jirtay ay dhammaato, mar haddii isfaham guud laga gaadho oo in hore loo socdo la go'aansado, cid lagu bartilmaameysan karaa waxaasaad ahaan jirtay ma jirto. Marka waan soo dhoweynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha ra'yigooda kusoo dhiibtay dhinaca Facebooka waxaa ka mida Maxamed Cabdi Adayse oo jooga magaalada Baydhabo. Waxa uu leeyahay madaxda ka tirsan ONLF ee maantay lagu soo dhoweeyey Jigjiga runtii waa tallaabo wanaagsan oo ay qaaday dowladda Itoobiya. ONLF haddii ay rabaan in ay quluubta shacabka ay soo jiitaanna waa inay ka shaqeeyaan horumarka shacabka. Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu isna qabaa in wafdiga ballaaran ee jabhadda ONLF ee maanta ka degay Jigjiga aanay waxba soo kordhinaynin, waayo buu yidhi jabhaddu waa mid mowqifkeedu ahaa in ay ka xoroobaan Itoobiya inteeda kale. Runtiina waxaan odhan karaa buu yidhi maanshahooda ay yimaadeen dalka ma aha mid wax ka soo naasacad yihiin, iyadoo gobolkii Soomaalida weli wax miisaan iyo xuquuq fiican aanu ku lahayn xukuumadda Abiy Axmed, ayuu qabaa isaguna. Ayaanle Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boorame waxa uu leeyahay ururka ONLF ee lagu soo dhoweeyey Itoobiya waan bogaadinayaa, balse waa inay iyaguna hubka dhigaan oo horumarka ballaaran ee Itoobiya ka tisqaaday ay ka qayb qaataan. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka. Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin horumar la'aanta ka taagan wadahadallada nabadda ee dalka Burundi, waxauna midowgu ugu baaqay dhammaanba dhinacyada inay iska ilaaliyaan tallaabo kasta oo sababi karta in lasii kala fogaado.
Digniintan ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii dowladda Burundi ay warqad caalami ah oo lagu soo xirayo ay u jartay madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Buyoya iyo 16 sargaal oo sarsare, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen dilkii madaxweynihii ugu horreeyey ee sida dimuqraadiyadda ah dalkaasi loogu doortay. Haddaba tifatiraha wararka Afrika ee BBC da Will Ross ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey, waxaana soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Digniintan ayaa soo baxday kadib markii dowladda Burundi ay soo saartay warqad caalami ah oo lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Buyoya. Waxaa sidoo kale dowladda Burundi ay amartay in lasoo xiro 16 sarkaal oo sarsare. Xukuumadda Burundi ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Buyoya iyo saraakiisha kaleba ku eedeysay inay mas-uul ka ahaayeen dilkii madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi ee si dimuqraadiyad ah loo soo doortay. Digniintan Midowda Afrika ayaa u muuqataa mid loola jeedo dowladda Burundi. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladdii mucaaradka ayaa laisku mari waayey. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in dowladda ay dib u soo kicinaysa boogihii hore ee ku salaysnaa qowmiyadaha, kadib markii ay soo saartay warqadda lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Buyoya. Tallaabadan ayaa wejigabax ku ah Midowda Afrika, sababtoo ah Buyoya ayaa iminka ah wakiilka gaarka AU ee dalka Maali. Dilka sanadkii 1993-kii lagu qaarijiyey madaxweyne Melchior Ndadaye oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee qowmiyadda Hutu ayaa dalkaasi ka dhaliyey dagaal sokeeyey oo ay ku dhinteen dad gaaraya 300,000 oo qofa. Buyoya oo laba jeer oo hore xukunka dalkaasi afgembi kula wareegay ayaa si carala uga jawaabay eedaynta ah inuu isaga ka dambeeyey dilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Burundi.
Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay hakin doonto dagaalka dhanka ganacsiga ah ee kala dhexeeya Shiinaha, kadibna kulan ay halkaasi kula yeesheen waa madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Shiinuhu Xi Jinping ay wada yeesheen, waxaana ay ku kulmeen shirka madaxda G20 ee ka dhacaya dalka Argentiin. Mr Trump ayaa waxa uu go'aansaday inaanu sii wadi doonin hanjabaadiisa ahayd in canshuurta uu ku kordhin doono alaabaha Shiinaha laga soo dhoofiyo ee qiimahoodu uu dhan yahay 250 bilyan oo dollar. Hase yeeshee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in canshuur dheeraad ah ay ku soo rogayaan oo 25% ka sarreysa ay suuragal tahay in lagu soo rogo haddii labada dhinac ay ku guuldaraystaan in muddo 3 bilood gudahooda ay ku xalliyaan muranka ganacsi ee ka dhexeeya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey Axmed Cabdinuur oo inoo soo jeedinaya.
Shir madaxeed ay yeesheen hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha kadib kulankii waddamada G20 ee magaalada Buenos Aires, Mr Trump waxa uu aqbalay in canshuurta aanu ku kordhin badeecadaha waddanka Shiinaha uga yimaad, oo halkii ay ka ahayd 10% aanu ka dhigin 25% bisha Janaayo ee soo socota. China waxay iibsan doontaa waxyaabo badan oo ka soo baxa beeraha, warshadaha iyo shidaalka waddanka Maraykanka, sida uu sheegay Maraykanku. Isla markaa Beijing waxay sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay suuqyadooda isu furaan. Waa markii ugu horraysay ee kulan foolka fool ah uu dhex maro labada hogaamiye tan iyo markii uu dagaalka ganacsigu ka dhex qarxay horraantii sannadkan. Muranku waxa uu bilowday markii uu Mr Trump ka cawday in China aanay waxba ka qabanayn sidii ay u dhimi lahayd ganacsiga dheeraadka ah ee Maraykanka ay ka samayso. Shir madaxeedka waddamada G20 ay ku yeesheen caasimadda Argentiin, hogaamiyaashu waxay isku raaceen bayaan wadajir ah oo lagu xusay kala qaybsanaanta ku saabsan ganacsiga, laakiin ma aanay dhaleecayn isqoqobka ganacsiga. Bayaanka waxaa lagu sheegay in canshuuraha laga qaado badeecadaha Shiinaha ay sidooda ahaan doonaan muddo 90 maalmood ah, laakiin waxaa laga digay in haddii marka muddadaasi dhammaato ay dhinacyadu ku heshiin waayaan waxa ay yeelayaan, canshuurta ah 10% ay isu beddeli doonto 25%. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Maraykanka Myron Brilliant waxa uu sheegay in canshuurtu aanay jawaab u ahayn waxyaabaha la isku hayo.
Xalka halkan yaallaahi ma aha in canshuur badan ay soo rogaan maamulayaasha Maraykanku. Xalku waxa uu yahay in China ay qaado tallaabooyin laysku hallayn karo oo aan ahayn heerarka caadiga ah iyo inay dhaqan geliso qodobada sharciga ah, kuwaasi oo noqonaya kuwo si xigbadi ku jirto loogu gaarayo isbedelada suuqa ee lagu go'aamiyey xeerarka Ururka Ganacsiga Adduunka.
Labada dhinac waxay kaloo ballan qaadeen inay dhaqso u bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ku saabsan isu dheelitirka waxyaabaha ay isu dhoofiyaan, sida uu sheegay Aqalka Cad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi waxa uu warfidyaanka u sheegay in heshiiska la gaaray uu baajiyey inuu sii kordho khilaafka ganacsiga ee labada waddan u dhexeeya, waxaana uu soo dhoweeyey heshiiska oo uu ku tilmaamay mid lagu wada guulaystay. Magaalada Beijing dadkan ayaa shaki ka muujiyey heshiiska.
Ma aaminayo Trump marka aan ku saleeyo dabeecadihiisii hore. Mar walba dib ayuu uga laabtaa ereyadiisa, mar walbana waxa uu ku hadlaa arrimaha isagoona aad uga fikirin. Madaxweyne ahaan waxaan u malaynayaa inuu u baahan yahay inuu aad uga taxadiro arrimaha. Ma aanan aqrin saakay wararka, laakiin waxa ay la tahay in aanu sugno oo aanu aragno haddii waxa uu sheegayaahi ay waafaqsan yihiin xaqiiqda mustaqbalka. Axmed Cabdinuur aad buu umahadsan yahay. Warar kala duwan oo ku saabsan Indonesiya iyo weliba magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa inoo soo socda, balse haatan war ku saabsan Turkiga iyo Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Sacuudi Carabiya inay usoo gacan geliso dadka laga shakisan yahay ee loo xiray dilka weriye Jamaal Khashoggi. Waxa uu sheegay in amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu hogaamiyaasha caalamka ee ka qayb qaadanaya shirka G20 uu sharaxaad aan la rumaysan karin uu ka siiyey dilkii Khashoggi. Magaalada Buenos Aires waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyaha BBC da arrimaha diblomaasiyadda James Landale, waxaana soo jeedinaysa Faado Macalin Abuukar.
Dowladda Sacuudiga ayaa 11 qof u xirtay dilka, balse ma jiraan go'aan ay dadkan ugu dhiibayso Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay inuu si weyn uga murugaysan yahay jawaabta uu Sacuudigu ka bixiyey dilka Jamaal Khashoggi. Wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiinta Sacuudiga inay hayaan been iyo hadallo isburinaya, islamarkaana ay bedelayaan sida ay wax u dhaceen, ayna diideen inay macluumaad la wadaagaan baarayaasha Turkiga. Wuxuu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu kulanka madaxda G20 ka sheegay sharaxaad aanan la rumaysan karin oo ku aadan dilka Khashoggi. Maxamed bin Salmaan ayaa ku dooday in boqortooyada aanan eedeymo loo jeedin karin tan iyo inta laga cadaynayo dembiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay arinta ku saabsan saxafigii la waayey xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga mid niyad jab ah. Saraakiisha Turkiga ayaa rumaysan in Jamaal Khashoggi oo ahaa nin dhaliila madaxda Sacuudiga lagu dhex dilay dhismaha qunsuliyadda.
Faadumaad bay umahadsan tahay. Tobannaan kun oo reer Indonesiya ah ayaa isugu soo baxay caasimadda dalka Indonesiya ee Jakarta oo uu kasoo qayb galayna, waxaana kasoo qayb galayaan dhehe tiro xubno siyaasiyiin sarsare ah oo u ololeynaya doorashada madaxweynaha ee sanadka soo socda. Michael Bristow ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casowe.
Dadka ayaa isu soo baxay aroortii hore ee saaka si ay ugu dabaaldegaan xukunka lagu riday barasaabkii hore ee magaalada Jakarta ee caasimadda Indonesiya, kaasoo lagu eedeeyey inuu diinta Islaamka wax ka sheegay sannadkii hore. Balse isu soo baxa ayaa sidoo kale ahaa mid siyaasadeed. Musharaxa xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaas ee u tartamaya doorashada madaxtinimo ee sanadka dambe Indonesiya ka dhici doonta ayaa dadka khudbad u jeediyey. Wadaad mayal adag ayaa sidoo kale dadkii isu soo baxay kula hadlay khadka teleefonka, isagoo dibad joog ku ah dalka Sacuudiga, wuxuuna ugu baaqay dadka inay codkooda siiyaan musharax muslim ah. Islaamka ayaa door weyn ku leh siyaasadda Indonesiya. Madaxweynaha haatan ee dalkaasi Joko Widodo ayaa soo xushay musharax muslim ah oo kula tartamo doorashada la filayo inay qabsoonto bisha Abriil ee sannadka dambe.
Cabdishakuur aad buu mahadsan yahay. Saraakiisha caafimaadka ee dowlad deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xiray 13 ceelbiyood oo ku yaala bariga magaaladaasi Mandheera, oo ay yidhaahdeen waxa ay kaga hortegayaan caafimaad darro ka dhalatay ceelashaasi. Bishii hore ayaa deegaankaasi waxaa ka da'ay roobab xooggan, kuwaasi oo biyo dhigay qaybo ka tirsan deegaanka. Dhanka kale qaar ka mida deegaanka ayaa waxa dadka kamida halkaasaan ku celiyo. Dhanka kale qaar ka mida dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ceelashaasi la xiray ay ka dhalatay biyo la'aan, islamarkaasina loo baahan yahay in maamulka magaaladu uu arrintaasi xal u raadiyo. Haddaba wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Mandheera Doctor Maxamuud Aadan ayaa arrintaasi waxa uga warramay wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamuud Buraale.
Waxay horta ku kala duwan yihiin ceelasha Mandera yaalla waa laba nooc. Waxaa jirta ceelasha oo county government ay iska leedahay oo wasaaradda biyaha ay maamulaan. Taa iyada lama xirin, dowlad ahaan sidii laga rabay ayay ku shaqaynahayaan. Amniga biyaha iyaga way fiican yihiin, marka taa waa shaqaynaysaa. Ceelasha la xiray waa dadkii oo maaragtay oo iska ganacsatada oo biyaha maaragtay ceelasha qoteen, shacbigan maaragtay biyaha ay meesha ka dhaansadaan iyagoo isticmaalayan gawaarida booyinta. Marka kuwa iyaga 13 waaye. Hal kilix ayaan maaragtay aan dhaafnay oonan xirin, wixii kale kulli waan wada xirnay.
Maxay tahay sababta loo xiray ceelashan?
Ceelasha sababtii loo xiray waxa weeye amniga maaragtay shacbiga ku nool Mandera County, khaas ahaan magaalada Mandera. Amniga biyaha iyaga ma aysan fiicneen. Dadkii waxaan la hadalnay oon hadda ka hor bishii afraad ayaan la hadalnay oon wada fadhiisanay sidii wasaarad ahaan. Waxaan ku dhahnay ceelashan nidaam baan ka rabnaa. Midii ugu horreysay biyaha waa in la daaweeyo sidii maaragtay jirooyinka shubanka iyo maaragtay daacuunka aysan laga qaadin biyaha. Marka waxaan u sheegnay daawooyinkii lagu shubi lahaa oo biyaha maaragtay safe ay ku noqonayaan, wasaaradda ayaa siinaysa, waxay soo gadanayn maaha. Sidii loogu darayna waa loo sheegay. Marka waxaan dhahnay had iyo jeer waxaan rabnaa inaad maaragtay chlorine-ka biyaha qiyaaskii laga raba aad ku dartaan, sidii biyaha dadkii cabayiin oy ka badbaadaan jirooyinka biyaha ka yimaada oo shubanka oo kale oo typhoidka oo daacuunka iyo waxyaala noocaas. Waxaa kalean ku dhahnay waxaan rabnaa dadkii oo meeshan ceelashan ka shaqaynayin in ay yihiin dadoo lasoo baaray ee oo la xaqiijiyay inay iyagaba jiro qabin, oysan typhoid qabin, oosan jirooyinka kale ay qabin. Midda saddexaad waxaan ku dhahnay laazima agagaarka masquul inay jirto, sidii dadkii meeshan ka shaqeeyaan oysan maaragtay musquul aadaan, musqusha markay kasoo baxaan meel ay saabuun gacanta ku nadiifsadaan oo ku dhaqtaan ay jiraan. Marka waxaan aragnay ummaddii inaysan raacin wixii annaga aan u sheegnay. Annagana waxaan dhahnay ilaa iyo ay biyahanito ay safe yihiin, idinkana sharciga aad qaabishaan oo wixii liinka raba aad maaragtay kasoo baxdaan, ceelasha waan xiraynaa.
Magaalada Mandera ma ceelasha keliya ayay ku tiirsan tahay dhanka biyaha ama webiga Dhaawa ayaa halkaasi mara oo dadweynaha ay biyaha ka dhaansan karaan?
Reer Mandera badi waxay biyaha ka helaan maaragtay ceelasha agagaarka webiga ku qodan, khaas ahaan magaalada Mandera. Ceelasha waxa weeye biyahooda waa la nadiifinaya, maaragtay chlorine baa lagu shubaya. Hadiyo jeer sampling baan yeelaynaa, intaan qaadna baan Nairobi u dirnaa si aan ku fiirina wax bacteria wax noocaas inaysan qabin. Marka shacbiga oo biyaha maaragtay webiga toos ugu dhaansada waa kuwaas, waa kuwii magaaladan ku jiran oo xoogo ka wada baxsan, kuwii biyaha waxyaalo nooc kale u isticmaali karaa sidii maaragtay guryaha la dhisay wax noocaas.
Ma markii ugu horreysay miyaa tallaabadan aad qaadaan?
Waa markii ugu horreysa oo tallaabadan aan qaadnay, annaga oo diidayna. Badiya waxaan aragnay waktiyaha roobka in maaragtay jirada shubanka iyo daacuunka iyo typhoidka oo maaragtay soo dilaacay. Waxaad xasuusataa sanadkii 2016-kii cholera ayaa meeshan ka dilaacday, daacuun. Waxyaalahan oo dhan maaragtay anagoo ka hortegayna amniga ummadda aan dhoorayna un baan tallaabadan u qaadnay. Waa markii ugu horreysa oo la xiro way ahaa. Annaga horta tan waxaan u yeelnay ka hortag ahaan. Wixii oo sababta oo nagu qasabtay inaan ka hortagna waxa weye qofka intuusan jirada aysan qabanin inuu maaragtay isdifaaco way. Waxyaalaha maaragtay aada jiro looga qaadana sheegii waxaa ka mid ah biyaha la cabay.
Dadka ku dhaqan deegaanadaasi Mandera biyo yaraan ay ka cabanayaan, marka halkay ka helayaan biyaha haddii aad ka xirateen ceelasha?
Dadka Mandera ceelasha, sida aan kuu sheegay, ceelkii county government baa jira, dadka ay weli biyo ka dhaansanayeen oo furan. Waxaa jirta maamul oo biyo oo la yidhaahdo Madawasco, ceelashooda dhan way wada furan yihiin. Dadkaanayto oo ceelasha dowladda maamulkooda waxa waa saan kuu sheego way, biyahooda waa la daaweeyaa, nadaafadda waa la fiiriyaa, ummadda waa la baaraa. Marka dadka biyaha meesha ayay ka helaan ilaa hadda laazim. Laakiin magaaladu way weyn tahay, biyo waa laga cabaadaa, laakiin annaga waxaa dan noo ah in ummadda aysan berrito dhibaato biyo ka helin.
Wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Mandera, Doctor Maxamuud Aadan, oo u warramayey wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale. Mid ka mid a adriishooyinka ugu waaweyn filimada Bollywood loo yaqaano, Priyanka Chopra, iyo heesaa Maraykan ah oo lagu magacaabo Nick Jonas ayaa u dabaaldegaya maalintii ugu dambeysay ee arooska ay lacagta badani ku baxday ee ka dhacaya waqooyiga Indiya. Xafladda ayaa lagu qabanayaa qasri weyn, iyadoo warbaahintuna ay si aad uga soo qayb galeen. Wariyaha dhinaca koonfurta Asia ee lagu magacaabo Jill McVerin ayaa warbixintan soo diray. Waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Priyanka Chopra waxa ay ka mid tahay xidigaha ugu waaweyn ee sida weyn loo yaqaan ee jila aflaamta Bollywoodka. Warka ku saabsan xudxudashadeeda iyo arooska dhaqaalaha badan ku baxaya ay la gelayso Nick Jonas ayaa waxa uu qiiro geliyey taageerayaasheeda. Ilaa iyo haatanna xog iyo sawirro aanan badnayn ayaa ka soo baxay xafladda loo dhigay qaabka masiixiga ee la qabtay Sabtidii.
Iyo weliba midka maanta oo Axada loo dhigayo sida waafaqsan dhaqanka Hindida. Martida ayaa waxaa laga codsaday inaysan goobta la iman taleefanada gacanta lagu qaato amaba aanay wax ra'yiya ka dhiiban arooska. Mrs Chopra ayaa markii ugu horreysay soo shaabaxday markii ay ku dhowaad 20 sannadood ka hor ku guulaysatay biladda haweenayda ugu quruxda badan caalamka. Markaa kadibna waxa ay noqotay xidig dhanka aflaamta. Sidoo kale waxa ay caan ka noqotay waddanka Maraykanka kadib markii ay hormuud ka noqotay ruwaayadda Quantico ee laga sii dayn jiray telefishinka.
Warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC, barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta. Haddaba saacadda istuudiyaha waxa ay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo ee Afrikada Bari. Waa xilligii aad nooga barateen mar kale inaan idin dulmarno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Aan ka codsado Faadumo Macalin Abuukar, istuudiyaha magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir guddoominayay shir deg deg ah oo looga arrinsanayo dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Baariis ee caasimadda dalkaasi. Afhayeen dowladda u hadla ayaa sheegay in wax walba ay furan yihiin oo ay ku jirto in xaalad deg deg ah lagu soo rogo dalkaasi. Madaxweyne Macron oo kasoo laabtay shirkii G20 ee ka dhacay dalka Argentina ayaa lagu farxay markii uu qiimeyn ku sameeyey waxyeeladii ay sababeen dibadbaxyadaasi. Afhayeen u hadla ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in mid ka mid ah taliyayaasha ugu awooda badan kooxda lagu magacaabo Mullah Manaan lagu dilay weerar cirka ah oo ay xalay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Mullah Manaan oo sidoo kale loo yaqaano Moxamed Raxiim ayaa ahaa hogaamiyaha Taalibaan ee gobolka koonfurta dalkaasi ku yaala Helmand. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin saameyn leh, isagoo sumcad ku mutaystay go'aamo adag oo lagu fuliyey hogaanka kooxda, waxaana la rumaysan yahay in dhimashadiisu ay dharbaaxo culus ku tahay Taalibaanka ku sugan koonfurta Afghanistan. Howlgalkii Qaramada Midoobey ee dalka Suudaanta Koonfureed ayaa cambaareeyay weeraro kufsi oo isdaba joog ah, kuwaasoo ka dhacay meel u dhow deegaanka Bintuyi ee waqooyiga dalkaasi ku yaala, waxaanay ugu baaqeen dowladda dalkaasi inay gacanta kusoo dhigto dembiilayaasha ka dambeeya weeraradaasi. Hay-adda caafimaadka MSF ayaa sheegtay in 125 isugu jira haween iyo gabdho lagu kufsaday muddo 10 maalmood gudahood ah. Ugu dambeynna waxaa baaqday kulankii foolka foolka ahaa ee la filayay inay maxkamadda isku arkaan labo madaxweyneyaal hore oo dalka Masar xukumayey. Xusni Mubaarak oo dowladdiisa la riday kadib qalalaasihii sanadkii 2011-kii ayaa lagu waday inuu maxkamad kala soo muuqdo ninkii ka guuleystay Maxamed Mursi, balse keliya qareenka Mubaarak ayaa maxkamadda yimid. Mursi ayaa waxaa riday ciidamada Masar sanad kadib markii uu talada dalkaasi qabtay. Mar kale ayaa maxkamad la saaray isagoo loo haysto inuu ku lug lahaa maxaabiis badan oo xabsiga ka baxsatay 3 sano ka hor. Qodobada wararka caalamkana, dhegeystayaal, waa inaga intaan dib idinkugu celiyo stuudiyeena London.
Faadumo Macalin Abuukar aad bay ugu mahadsan tahay qodobadaasi wararka caalamka ugu doorka roon ee ay inoo dulmartay. Bal markanna waa barnaamijkii Higsiga Nolosha.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Hiigsiga Nolosha, qaybtiisa maalmo dhaama maanta iyo toddobaadkan. Waxyaabaha aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Ninka Aways la leeyahay hawadeeda kuma arki karo. U sheeg inaanad maalinna doonayn, habeenna aana doonayn, mar dambena uusan dukaankayga soo geli karin.
Iyo weliba
Raggu sahankii ma sidiiba, geelu sidigtii ma sidiiba, lodu sixinkii ma sidiiba.
Waxaana barnaamijkan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Cabdilaahi Jaamac. Toddobaadkii hore, dhegaystayaal, intiinii la socotay barnaamijka Hiigsiga Nolosha qaybtiisa maadeyska maalmo dhaama maantu, waxa uu inoo taagnaa muran kulul oo dhex maray raggii saaxiibada ahaan jiray ee Cali iyo Khaalid iyo weliba Axmed oo dhexdhexaadinaya, iyadoo uu Cali ku tuhunsan yahay Khaalid oo dhowr goor gurigooda tegey inuu isagu qaska ka taagan qoyskiisa uu luku leeyahay. Iska soo wada dhaafa taasi. Maanta maadayskan waxa uu ka bilaamayaa Cumar Yare iyo Madey. Waa laba jilaa oo ka tirsan maadayska maalmo dhaamo maanta. Waxay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta oo uu Cumar Yare ku almiitaynayo, islamarkaa Madey doonayo isna inuu halkaasi isna ku tababarto oo uu xoogaa isku kululeeyo. Waxay ka sheekaysanayaan Cabdilaahi Cawaandi, wiilka la yidhaahdo oo dhowaan dhacay Madey xoogaa lacaga uu haystay uu islahaa ku tahriib. Balaan wada dhegaysano tusmadan iyo weliba kuwa ka dambeeya.
Saaxiib, kubadda ay soo laad.
Hay, Umar Yare walanku.
Maxaa tiri walaal? Ma Cumar baa tiri?
Haa, Umar Yare ma hayneeda.
Ma waxaa tahay inankii aan ku kulnay internet kafeega Axmed ee lacagta laga dhacay ee Cumar soo furtay?
Haa, ya lankaasu hunay waali.
Si xun buu ku yeelay, soo maaha? Waa nin dhallinyaro ah oo haddana dabeecad xun.
May dabeecadda kuhumaadasa waaba tuug isna ibua.
Eeg, Cabdilaa Cawanti kabaan iska ee keenay, tababare waan kuu keenay ee igu yidhi.
Koba waa baahaday tababarana inta kiin ku sheene ha haday usiina.
Kabaan wuu soo xaday baa tidhi. Horta saaxiib, magacaagii soo maahayn Madey?
Madey dheh.
Madey, sax.
Haa.
Saaxiib Madey, ninka Cawaanti leeraa shaki weyn baan ka qabay. Iminkana waxaad ii sheegtay inuu kabaa soo xaday ama uu soo dhacay.
Lantuuga tababarana kiin sheenayhe.
Shaynay, waan ka helay kelmadda. Cabdilaa Cawaanti tababare ma ka sugaysaa, soo maaha?
Saasba isku er.
Saaxiib Madey, kubadda ma ciyaartaa?
Haa, ma isheyname garoonka.
Soco, ila ciyaar saaxiib. Goolkeen kadhanya. Soco, soco, bask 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 saaxib.
Dhel haye.
Saaxib, waka layla. Saaxib Madey, bax bax waka. Waryaa Madey, laacib baaba tahay be, laguma yaraysan karee.
May taagaasi may.
Xirfadii Kristiyaanaad ku ciyaaraysaa be.
Haani kiristaanka meys Ronaldin dheer.
Kristiyaana taageeraayo.
Kiristaanka meys niyo Zidane iyo Kaka iyo dadkii hore sheegad.
Waryaa Madey, nin loo geli kara ma tiide.
May taawiyaasi may.
Saaxiib, tahriibta la sheegay ka hadhoo, kubaddaanu wada ciyaarno, aynu ka mid noqono ciyaaryahanada caanka.
Intuu weligaa aamuka nagadaas.
Maxaan caan u noqon waaye? Laacib haddaad noqotid koox baad ku biiraysaa.
Sug sug sug, ana Yurub hoobaseeda koox hele, garoon wiin yo hele, ciyaartoyla kasawna nagada koro ka darsoy tababaro fayla Yuruba ku hele.
Tababaraha igu daran mid hab ciyaareedkaga horumariya ma ka helaya?
Tababare i koox ka qaadata bahelaasa aangna nagadaas.
Waar waa intaa doonay intaas, tababare, koox iyo inaan caan noqdo. Laakiin Maday, anigu ma jecli tahriibidda.
Beesa haysata ama lacag ada leenka gadata.
Ma lacag aan layn ku iibsado? Maya, ma haysto. Maxaan samayn karaa oo kale oo aan Yurub ku gaadhaa oo aan tahriibid ahayn?
Leen kalama jara, lacag haweydiisoy tahriiba galaasa anika weheliye.
Saaxiib, anigu haddaan tahriibid ku fikiri lahaaba hooyaday baan keli ku ahayo, maba aqbalasaba.
Tahriibta unku obsatoy jidka fududyi sidii hore ma ah, beesana walyaru hooba adayaal hooyeetana isku roog.
Waar waan kornay oo ciyaal hooye ma nihine. Ee saaxiib, waxaan isku kay qabanayn inaan tababaro wanaagsan helo, koox ku biiro, ciyaartoy caanaa noqdo iyo meeshii laga helay oo Yurub tahay inaan tahriib khatar badan u galo. Talo hooyadee sidee u liqi kartaa ereyga tahriib hadday ga maqasho?
Adalaayo.
Alla, maqrib baa soo dhow, salaadii casarna maan tukanay. Talo yaa isii areega meeshan kaga tag.
Asalaamu calaykum ugaas.
Calaykum asalaam Aweys, maasha Allah, macagahaagaad ku socotaa?
Alxamdulilah ugaas, aadan kuugu fiican abaa mujeedadoo jacaylkaaga lugihiisa ku soconooyaan.
Alla bilaa bay igu yimaada Aweysoo meesha jooga.
Maxaa tiri ugaas? Aad kuma maqlin.
Aweys, waxaan isweydiinayey inaad aad ii garanayso iyo in kale.
Taas maxaa ii dhehe? Adiba haddii xusuustayda ku kasi weydee kale kasee.
Aad baad u mahadsantahay Aweys, jacaylkaad ii hayso ood weliba ii timiday adigoo socodku kugu adag yahay.
Waxaan kaaga mahad celinaa booqashadii ay soo booqan jirtay intaan cusbitaalka ku jiray, anigoo oon miirba lahayn oo agteeda aad soo fariisan jirtay.
Yaa kuu sheegay Aweysow?
Walaashay Xaawa ii sheegtay kulli yoom inay iimaan jirtay.
Xaawi gabadhaad u qaaliya weeyaan, haddaana iyada ahayn maana jacaylkayga arki lahaaba.
Walaashay Allah ii dhaafay, macnaha jacaylkay wax ka kasee. Hargeysa haddaanan iyada u imaan lahayn, aniga adima is arki lahayn.
Ilaahay ha noo daayo, iyadaa ii sheegtay inaad isbitaalka ka soo baxdeen. Dee aniguna guriga waaban idinku iman lahaaye, hooyaan ka baqanayay.
Habartay kuleyl waaye, laakiin waalid waaye, silay u batirinayna.
Ma taagnaan karaysid Aweyse, sharaab iyo kursi aan ku siiye.
Waxaan u soo baxay inaan ku arko, gurigaan ku noqo aabbaay.
Waad mahadsan tahay Aweysow, dee maad soo mari xilliyada qaar mise dee gurigaad iskaga nasan?
Indhahayga nuurkoodiyaa tahay abbaay, anima adi kaa baaqsan karo, waa ku soo marmaraa galabtii, waa sii baxayaa.
Runtii aad baan u faraxsanahay maanta kol haddaad i garanayso, cagahaaga adoo ku socdana aad ii timid si aad ii aragtid. Waayahay walaal, waynu isarki doonaa adigoo caafimaadkaagu intan ka fiican yahay insha Allah.
Aamiin macaantay, sii nabad ahow abbaay.
Nabad ayaa Aweysow. Alxamdulilah, aaba ayaan ka baqanayay haddaanu igu iman salaadii casarna balaan ka gaadho.
Hayaa ugaaso, ma anigoo intaa leeg baad damcay inaad kol walba been ii sheegtid?
Aabba, maxaan sameeyey? Bisinka, Maxaan aabba been kugu sheegay?
Weliba miyaad ku endha adag tahay? Maalintii dhoweydna igamaad jawaabin Aweyska la sheegayaa ku yahay. Maantana isaga ayaa cagihiisa ku yimid. Kaalkaa hadda ka sii baxaya miyaanu ahayn?
Heedha dee aabbo, dee anigu haadhe.
Maxaad odhan imikanaad ii sheeg bal.
Aabba, maxaan odhan lahaa?
Naa i dhegayso ugaasoy, anigu ma jecli inaan kumaago. Adna isdhegatirkaagu wuu batay. Dhagahaaga ii fur baan ku idhi.
Hee aabbo.
Ninka Aweys la leeyahay hawadeeda kuma arki karo. U sheeg inaanad maalinna doonayn, habeenna aanad doonayn, mar dambena uusan dukaankayga soo geli karin. Sidaa waa inaad ku tidhaahdaa. Waad i maqashay soo maaha?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasheenu iyo dhegaystayaal, toddobaadka dambana qaybo kale oo xiise leh ayay inoo hayaan. Dhinaca kale dhegaystayaal, toddobaadkii hore intiini la socotay barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay abwaan Axmed Awgeedi oo ka tirsan hal abuurka ay sugaantiisa dhallinyaradu aad u xusayso. Waxay inoo maraysay isaga oo ka hadlayey heesta la magac baxday Berri Soomaal, oo uu kaga hadlayey qof degal joog ahaan jiray oo dibad joog noqday iyo daltabyo ku dhacday. Waxaana aan idin ballan qaadnay in heesta oo cod ah aanu halkan idinka maqashiino. Haddaba intaynaan heesta gaadhin, bal mar kale Axmed Awgeedi baydad ka mid a heestaasi Berri Soomaal marka hore hayna maqashiiyo, kadibna waxaan wada dhegaysanaynaa codka Jaamac Axmed Faarax Jaamac Riyo oo heestaasi ku luqaynaya.
Suuqii Yurubaan ku salcaamow sida siigiyo siinga siingaha sumadlaawiyo sirqaan qorane sokeeyahayow warisiiyo sokeeye xidid ma sidiibaa, salaan gobonnimo ma sidiibaa, siiro wada taal ma sidiibaa, isa sudhan gacal ma sidiibaa.
Sokeeyahayo, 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 berri sooma sidaan subax iyo salaad uga guday iyanu soodalay. Sokeeyahayo, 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 berri sooma sidaan subax iyo salaad uga guday iyanu soodalay. Sidee guuraba ilman saarini sokeeyahayo warisiyo. Sidee guuraba ilman saarini sokeeyahayo warisiyo. Raggu sahankii ma sidiiba, geelu sidigtii ma sidiiba, lodu sixinkii ma sidiiba, adhi sarartihii ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Raggu sahankii ma sidiiba, geelu sidigtii ma sidiiba, lodu sixinkii ma sidiiba, adhi sanankii ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyahayo, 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 suuqa Yuruba ku salcamo sida siigiyo singa singaha. Sokeeyahayo, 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 suuqa Yuruba ku salcamo sida siigiyo singa singaha. Sumadlaawiyo sirqan qorani sokeeyahayo warisiyo. Sumadlaawiyo sirqan qorani sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyiyo xidhiid ma sidiiba, isa suran gacal ma sidiiba, salaan gobanimo ma sidiiba, tira wada tahal ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyahayo, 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 sareda aduun haddaan sarariyo sixin dhami jiray sinji dhamba.
Sokeeyahayo, sokeeyahayo, sareda aduun haddaan sarariyo sixin dhami jiray sinjidhamba. Duufisiyo wansilooni sokeeyahayo warisiyo. Aqal sogortii ma sidiiba, sodo calabkeed ma sidiiba, sitiya alool ma sidiiba, xeedha lagu sugay ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Aqal sogortii ma sidiiba, sodo calabkeed ma sidiiba, sitiya alool ma sidiiba, xeedha lagu sugay ma sidiiba, sokeeyahayo.
Aad buu umahadsan yahay abwaan Jaamac Axmed Faarax Jaamac Riyo oo heestaasi ku luqaynaya. Halka aad barnaamijka kala socotaana waa BBC laanteeda afka Soomaaliga, waxaana barnaamijkan idin soo diyaariya BBC Media Action. Intayna dhegaystayaal barnaamijkeenan soo gabagabayn, dhalinyaro aad u tiro badan oo barta Facebooka kala socda barnaamijkan ayaa waxay ka soo hadleen maadeyska maalmo dhaama maanta iyo sida u arkaan. Guud ahaan barnaamijka Hiigsiga Nolosha qaybtiisa maalmo dhaama maantu waxa uu mahadnaqayaa dhegaystayaasha nagala socda barta aan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, iyadoo oo mar walba halkaasi aad ka dhegaysan karaysaan barnaamijkana haddii uu idin dhaafo. Aragtiyihiinana waad nagu qori kartaan halkaasi, iyo haddii aad barnaamijkan u haysaan wax dhallinyarada la xidhiidha. Toddobaadkan barnaamijkeenii Higsiga Nolosha qaybtiisii maalmo dhaama maantu intaasi haynoo joogto. Toddobaadka dambe haddii baydmo inta aynu barnaamijkan oo kale ah isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiye Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, intaas haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii Hiigsiga Nolosha, markana dalka Masar. Atriishada filimada dalka Masar ee soo xiratay dhar jirkeeda laga dhex arkayey xilli lagu guda jiray xus filimada oo ka dhacayay magaalada Qaahira, taasoo dhalisay caro, ayaa lagu wadaa in maxkamad lasoo taago. Raniya Yuusuf ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dhiirigelisay qaawanaanta. Alan Johnston ayaa faahfaahinta warkan soo diray, waxaa soo jeedinaysa Faado Macalin.
Arrintan ayaa bilaabatay markii xafladda filinka ay gabagabo ku dhoweyd, iyadoo sawirqaadayaashu ay bilaabeen inay sawirro ka qaataan. Raaniya Yuusuf ayaa ka soo muuqatay roogga cas iyadoo xiran saaka khafiif oo madow ah. Waxaa laga dhex arkayay jirkeeda, lugaheeduna waa ay qaawanaayeen. Bulshada Masar ku nool oo ah kuwo asal raac ah ayaa markiiba arrintan ka carooday, waxaanay dood ka dhex abuurtay baraha bulshada. Dadka qaar ayaa difaacay atariishada, iyagoo sheegay inay xaq u leedahay inay xirato waxa ay doonayso. Koox qareenno ah ayaase dacwad ka gudbiyey, iyagoo sheegaya in Raaniya Yuusuf ay dhaqan xumo faafinaysay, dacwaddaas oo haddii lagu caddeeyo ay ku mutaysan doonto 5 sano oo xarig ah. Atariishadan ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa bisha Janawari ee soo socota. Dhanka kale, Raaniya Yuusuf ayaa raaligelin ka bixisay arrintan. Waxay xustay in sida ay sheegtay aysan ugu talagelin inay caro abuurto. Waxay intaa raacisay inay xushmad u hayso dhaqanka Masar.
Faado Macalin, aad iyo aad bay umahadsan tahay warbixintaasi ay noo soo jeedinaysay. Howlgalka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee South Sudan ayaa waxa uu cambaareeyey weeraro bahalnimo ah oo falal kufsi ah oo aada u xun oo la geystay, waxaana ay ugu baaqeen dowladda inay soo qabato kuwii ka dambeeyey oo ay la xisaabtanto. Hay-adda samafalka caafimaadka ee magaceeda la yidhaahdo Medecins Sans Frontier ayaa Jimcihii sheegtay in 125 haweena iyo gabdho lagu kufsaday waqooyiga gobolka Rubkona oo ku dhow magaalada Beytiya. Weeraradan ayaa waxay imaanayaan 3 bilood kadib markii la saxiixay heshiiska nabadda ee u dhexeeyey dowladda iyo xogaga fallaagada, oo ujeedadiisu ay ahayd in lagu dhammeeyo dagaalka sokeeye ee 5ta sano ka soconaya dalkaasi South Sudan. Tifatiraha arrimaha Africa Will Ross ayaa warbixintan diyaariyey, waxaa soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Madaxa Qaramada Midoobay ee dalka South Sudan, David Shearer, waxa uu weeraradaas ku tilmaamay wax laga yaqyaqsoodo, waxaana uu sheegay inay tahay mas-uuliyadda dowladda inay arrintan wax ka qabato. Waxa ugu baaqay madaxda ciidamada qalabka sida inay dammaanad qaadaan inay ciidamadooda si buuxda u xukumaan, taas oo muujinaysa in laga yaabo in ciidamada dowladdu ay kufsiga wax ka geystaan. Markii hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ay sheegtay maalintii Jimcihii inay daweeyeen 175 haween la kufsaday ah oo ay ku jiraan gabdho da'doodu 10 sano ka yar tahay, haween uur leh iyo qaar waayeel ah. Wasiirka warfaafinta ee gobolka Waqooyigu waa uu beeniyey in weerarro sidaas u ballaaran ay dhaceen. Qaramada Midoobey waxay xaqiijinaysaa in weerarro galmo oo aad u ba'an ay halkaas ka dhaceen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in weeraradaas ay joogsadaan.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag, goordhow wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse haatan dalka Faransiiska. Rabshado xooggan ayaa shalay ilaa xalay waxay hareeyeen magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Rabshadahan ayaa waxa ay ka dhasheen kadib markii ay isku dhaceen dad ka mudaaharaadayey canshuur ay dhowaan dowladda dalkaasi ku kordhisay shidaalka iyo ciidamada booliiska, gaar ahaana kuwa ka hortaga rabshadaha. Tiradada oo ay ku jiraan ciidamo booliiska ka tirsan ayaa rabshadahaasi ku dhaawacmay. Haddaba siday wax u dhaceen ayaa wariyaha BBC da Xasan Cali Geele waxa uu ka waraystay Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo, oo ah gabar wariye ah oo degan dalka Faransiiska.
Waxaa jiray banaanbax aada u weyn oo rabshado wata oo ka dhacay maalnimadii shalay magaalada Baris iyo hareeraheeda. Banaanbaxaasoo ahaa banaanbax rabshado wata ay ku dhinteen dadna ay ku dhaawacmeen. Banaanbaxaasi 287 qof ayaa booliska usoo qabteen, 11 oo boolis ah ayaa iyagana sidoo kale dhaawac ku noqotay. Sidoo kale lix gawaari ayaa la weeraray, gaari booliis ahna waa la gubay. Waa rabshadii ugu ballaarneed inta Faransiiska sanooyinkan dambe ee soo martay, tii ugu cusleed ayay ahayd, kuwaasoo ay sameynayeen banaanbaxayaal kasoo horjeeda canshuurta shidaalka ee lagu kordhiyey. Banaanbaxan oo ah banaanbax rabshado wata, ujeedadiisuna lama jiro habaabiye.
Waan gartay, Khadiija. Inta badan waxaa la sheegaa in dibadbaxyadani ay ka dhasheen canshuur lagu kordhiyey shidaalka. Marka ujeeddada dhabta ah ee dadkan dibadbaxyada dhigaya ama dalabkooda muxuu yahay?
Markii hore sida banaanbaxa ku bilowday waxay ahayd dalabkooda in ay kasoo horjeedaan canshuurta dowladda ay ku kordhisay shidaalka in laga dhimo 23% in ku dhow. Sidaas daraadeeda waxaa kusoo dhuurtay banaanbaxayaashaasi dad rabshado wadayaal ah oo kasoo horjeeda ammaanka wadanka, halisna geliyey oo weeraray xarumihii ugu waaweynaa iyo meelihii dowladda dalxiisayaasha ama xarumihii qaranka ah, sida meesha loo yaqaana Arc Triomphe oo caan ku ah qaranka Faransiiska. Sidaasi daraaddeed waxaa jira banaanbaxayaal bililiqaysanaya magaaladii oo dhan, goobihii ganacsiga iyo guryo fara badan ay galeen oo ay bililiqaysteen.
Dowladdu ma ka hadashay dibadbaxyadan iyo rabshadahan ugu dambeeyey? Maxayse ugu adkaysanaysaa canshuurtan shidaalka ee buuqa dhalisay?
Xasan, dowladdu way hadleen. Waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa baaq u jeediyey oo sheegay in arrintaani ay tahay arrin aada looga xumaado, taasoo aan sabab loo heli karin ayuu yiri. Rabshado wadayaasha wuxuu sheegay in ay yihiin kuwo aan ujeedo lahayn, balse ay tahay kuwo doonaya in ay wadanka carqalad ku sameeyaan. Wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda, ra-iisul wasaaraha wadanka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha dowladda ugu sarreysa ayuu ugu baaqay in ay ammaanka wadanka ay sugaan. Sidoo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ay yeesheen shir gaar ah oo looga shirayo ammaanka wadanka sidii loogu soo dabaali lahaa sidii hore. Xaaladda ayaa aada u adag, rabshaduhuna weli waa ay socdeen ilaa iyo xalay fiidkii. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu maanta la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Philippe Edouard iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, labada xubnood ee ugu sarsareysa ee wadanka. Sidoo kale xubnaha ammaanka ciidamada ugu sarreeya ayay sidoo kale la kulmi doonaa, taasoo lagu sugayo ammaanka wadanka. Waxaa la sheegay markii ugu weyneed ee wadanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, ay soo wajahdo ammaan darro intaasi la eg. 75,000 ayaa banaanbaxayaasha rabshadaha ee sameeyey ka mid ahaa, 287 qofna waa loo soo qabtay, iminka oo baaritaan ayaa ku socda.
Wariyaha BBC da Xasan Cali Geele oo wareysanayey Khadiijo Maxamuud Jimcaale oo ah wariye degan dalka Faransiiska oo ka waramaysay rabshadihii xalay ilaa shalay ka dhacayay dalkaasi Faransiiska. Waa hagaag, haatan wararkii ciyaaraha. Axmed Cabdinuur ayaa ila fadhiya. Ciyaar xiisale ayaa haatan socda, kuwo kalena waa ay soo dhammaadeen, Axmed.
Waxaa socotaa Arsenal iyo Tottenham. Siday saaxiib u yihiin cid walba waa ogtahay.
Aad iyo aad, derisna waa yihiin.
Derisna waa yihiin, leesmana jecla. Ciyaartu inay adag tahay waxaa ku tusaya sheekooyinka aan ka sheegi doono. 10 daqiiqa markay socotay ayaa Arsenal hormartay. Goolkaasi wuxuu ahaa rigoore, waxaa gashay Tottenham, waxaa laga dhigay Arsenal, waxaa rigoorahaas u dhaliyey Aubameyang. Marka 30 daqiiqa markay socotay Tottenham waa soo gudeen goolkii, 1-1 ayay noqotay. 34 daqiiqo haddana markay marayso ayaa Harry Kane waxa uu dhaliyey gool, laakiin goolkan Harry Kane asna rigoore u ahaa. Marka Arsenala markaas rigoorahaas gashay, waa laga dhigay iyagana, Harry Kane si fiican u dhaliyey. 2-1 hadda ciyaarta waxaa ku hogaaminaysaa Tottenham. Marka waxaad arkaysaa labada kooxood min rigoore in laga dhigay mid walba. Waxay ku tusinaysaa ciyaartu siday u adag tahay, yacni kooxina ma aqbalayso. Waa kubadda hadday ku dhaafto
inay guuldarro ay la kulanto.
Kubadda hadday ku dhaafto ninkii aanu ku dhaafin oo kale ayay u ciyaarayaan. Waxaa jirtoo kale dhowr jeer in laysku xanaaqay oo maaragtay garsooraha iyo maamulayaashu ay kala qaboojiyeen ciyaartoyda. Marka waa ciyaar aad u adag runtii, welina waa socotaa. Qaybtii hore ayaa Soo dhammaatay, qayb kale ayaa dhiman.
lagu hadda soo dhamaatay.
Waxaan rajaynaynaa marka iyadoon la dagaalamin qaybtaas kooxdii badisaaba in maaragtay ay si nabadgelyaha ku qaadato guusha. In barbarac ay noqotona waa laga yaabaa, Arsenal goolkaas ay soo gudaanoo 2-2 ay ku dhamaato.
Waayo Axmedu, marka ciyaartani marka laga yimaado in kooxina aanay rabin inay guuldarro la kulanto, muhiimad noocee ah ayay labada kooxood u leedahay ciyaarta maanta marka loo fiiriyo xagga horyaalka iyo dhibcaha ay haystaan?
Aad iyo aad waa muhiim ay u tahay. Waxa dhan oo laysku dilayaaba waa muhiimaddaas. Marka hadda ciyaar mar way dhammaatay oo ka horreysay tan, Chelsea waa soo badisay, 2-0 ayay ku soo badisay, saddexaadii soo fadhiisatay. Marka boosaskii koowaad waa City fadhida.
oo Tottenham ay ka sare martay.
Ka sare martay. Tottenham waxay rabtaa saddexaadkii inay kusoo noqoto. Arsenal shanaaday joogtay, waxay rabtaa afarta inay soo gasho.
Oo Tottenham soo gaarto.
Soo gaarto. Marka meeshii yarayday afartii kooxood ayaa laysku cidhiiriyayaa. Marka kooxahan waaweynna marka iyagu kulmaan, natiijadoodu aaday muhiim ugu tahay, sababtoo kuwa xoogaa yaryar waxay isdhihi karaan kuwaas waa ka badin kartiin ama barbardhaca ka heli kartiin ugu yaraan. Laakiin kuwa waaweyn markay iska hor yimaadaan qudhoodu waa inay ama barbardhac kala helaan ama mid walba sida ay uga badiso kooxda weyn ayaa rajadeedu ay kusii xiran tahay. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Waayo, ciyaartii tan ka horreysay haddii aan u galno, Chelsea ay ku badisay, bal iyada bal ka waran. Chelsea kaalin saddexaad ayay timid, ciyaartaasi bal faahfaahin yar naga sii.
Chelsea saddexaad waa timid, laakiin weli waxay ku xiran tahay Liverpoola hadhow ciyaaraysa iyaduna. Markaan idaacadda ka baxno wax yar kadib ayaa Liverpool soo geli doontaa iyaduna.
Laakiin Liverpool mar kastaba way ka sarreysaa Chelsea oo labaad ayay taagan tahay.
Ha, waa laga sii tegaya hadda. Manchester City shan dhibcood ay ka horeysaa hadda, maxaan ku yidhahdaa, Liverpool.
Chelsea waxay ka badisay Fulham. Fulhamna kooxaha ugu hooseeya ayay gashay. Mustaqbalkeedu markaa waa sii madoobaanaya.
Chelsea aad uma xoog badno marka runtii la fiiriyo, inkastoo kooxahan ugu hooseeya qudhoodu waa naflacaari, kooxdii ku soo aadaan khataray ku jirtaa. Manchester United waa adiga arkay wixii ka qabsaday, maxaan ku yidhahdaa, Southampton. Marka ma aqbali karaan, waa iyaguna waa dhacayaan, dhiciday ka cararayaan. Kooxana meesha u sarreysay ayay rabaan inay fuulaan. Marka Chelsea laakiin hadda marka la fiiriyo kooxaha safka hore ku jira aad uma xoog badno.
Ugu dambeynta Axmedow, marka Tottenham Chelsea bay horey uga soo badisay oo kooxaha waaweyn ka mid a. Maanta Arsenal markaasi haddii ay ka badiso, marka Tottenham isbedel weyn ayaa ku dhacayso lama dhihi karo?
Tottenham sanadihii u dambeeyey o dhanba way fiicnayd. Sanad 2 sano isku xigta ayay Premier League maaragtay labaad iyo saddexaad iyo ay ku jirtaa.
Oo ka ciyaareysaa Champions League ay ka ciyaareysaa. Marka waayahan dhanba way xoog badnayd. Marka inay horyaalka qaado unbaa u dhiman maahane, wixii kale koox weyn ay muujin lahayd oo dhan way muujisay.
Mahadsanid Axmed Cabdinuur, aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo isku soo dubriday Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiina idiin soo jeedinayey, warkana Faadumo Macalin Abuukara ay Nairobi nooga akrinaysay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.